Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo caddeyn ama eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaynu haya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu socdo qorshe dib loogu soo celinayo dalka qaxooti Soomaaliya oo ku nool dalka dariska nahay, gaar ahaan dalka Kenya. Ha yeeshee uu sheegay in qorshahan ay hor istaagtay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qorshahan ay waday Qaramada Midoobey, islamarkaana dalka dib loogu soo celinayay qaxooti kaa oo dibudejin loogu sameynaya magaalada Kismaayo, isaga oo ka digay in aan la siyaasadayna dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalka Kenya. Barnaamijka dalka dib loogu soo celinayo qaxooti Soomaaliya ee ku nool Kenya ayaa waxaa waday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee Axmed Madoobe uu sheegay in la siyaasadaynayo.
In la siyaasadeeyo sax ma aha. Dadka qaxootigu gobolkaana u badnaayeen, sababtay doontaha noqotay soo noqonaya ritaaniiska. Haddii la yidhaha siyaasaddaa lagu qaybinaya oo degmooyinka loo qaybinaya, tanaa daran oo tanaa daran, waxaa xaq u leh cidda ugu badan iyo tirada in wax lagu qiimeeyo. In siyaasad iyo political loo sameeyo sax maaha. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ha ka dayso weyna siyaasadaynin waxyaalaha mujtamaca loo qabanayo ee baahida gaarkii ay ka jirto. Wax siyaasad geli kara maaha, wax la siyaasadayn karana maaha. Dadku waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali. Meel walbana inta qofka timid ee qaxootiga lagu qiimeynaya, laakiin haddii la yidhaahdo aleelaha sidana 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 sidana, oo wax saxa maaha. Taa marka waxaan leeyahay siyaasad ma geli karayso.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi. Xiisad ka taagan deegaana ka tirsan Puntland kadib markii la dilay qof shacab ahaa. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Dilka qofka oo ahaa shacab.
Kulan u dhexeeya guddiga joogtada golaha wakiilada Hirshabeelle iyo guddiga dib u eegista iyo hirgelinta baarlamaanka ay dowladda federaalka oo ama ku qabsoomay xarunta baarlamaanka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa Jowhar inoogu soo diray waryahayaga Yuslem Maxamed Axmed.
Kulan u dhexeeyey guddiga joogtada golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay xarunta baarlamaanka Hirshabelle. Kulankan uu shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cusmaan Barre Maxamed, ujeedadiisu waxay ahayd soo bandhiga cutubiyada dastuurka federaalk oo guddiga dib u eegista kusoo sameeyey. Sidoo kale qodobada loogu doodayo waxaa ka mid ah maqaamka caasimada doorashooyinka dalka, qoondada haweenka ee dastuurka, doorka dhalinyarada ee dib u eegista dastuurka nooca federaalk ee dalka qaadan karo, awoodaha labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, nidaamka garsoorka. Shirkan waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cusmaan Barre Maxamed.
Guddiga dib u eegista dastuurka, runtii aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Shaqada aad haysiin iyo imaashada aad noo timaadeen Hirshabeelle ee aad waqtigan ku bixiseen aad baan idinkaga mahadcelinaa. Markii koowaad ma aha aad noo timaadaan, dhowr jeer ayaad noo timadeen adinkoo ka hadlaya muxuu aha arrimaha dastuurka. Xamarna waan ugu qayb galno markii la sameynayo madasha guddiyada dastuurka heer dowlad goboleed iyo heer qaran. Waxaana ku faraxsannahay dastuurkaas hadda in meel fiican uu maraayo ama inta la gudub galay cutubiyadiisa qaar laga taabtay. Siduu u sheegay xildhibaan Kamil, dastuurkan wuxuu noqday dastuur iska mashruuca oo ilaa berigii Carta ilaa maanta aan la joogo hadda yani qabyo qoraal ku jira aan marna dhammaystirmaynin. Taasna waxaa keentay mid siduu u sheegay xildhibaanka, Carabta waxay tidhaahdaa: "Man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarahu." Qofkii asaga aan muxuu ahaay bixin karin muxuu qarashaadkiisa ama biilkiisa aan bixin karin, go'aan ma qaadan kara. Marka maadaama dadkeena amnigiisa uu iska yahay inay ilaaliyaan muxuu ciidamo shisheeye, siyaasadiisa ay shisheeye gacanta kula jiraan, dhaqaalihiisa ay shisheeye gacanta kula jiraan, ayaa waxaa keentay dastuurkeenina inuu dhammaystirmi waayo oo iyagana markaasi ay maamulaan. Laakiin waxaa Ilahay mahadis hadda laba guddi oo guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo guddiga dib u eegista iyo socodka iyo xubnaha matalaya dowlad goboleedyada ay meesha joogaan oo la wada tashanayo, aadaan ugu faraxsannahay.
Isni Maxamed Axmed, Hiiraanweyn Radio, Jowhar.
Mahadsanid Yuslim Axmed Axmed ayuu ahaa oo faahfaahinta warkaasi halkaa inooga soo diray Jowhar.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in uu dhaqan galay manhaj ay soo saartay. Faahfaahinta warkan waxaynu hayaa Absharmaake Cabdulaahi Daahir.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inuu dhaqan galay manhaj dugsiga dhexe ah, kaas oo dhowaan ay soo saartay wasaaraddu. Agaasimaha xafiiska manaahijta iyo fayadhowrka wasaaradda waxbarashada, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa tilmaamay in manhajka dugsiga dhexe uu dhaqan galay, islamarkaana iskuullada dalka laga bilaabay manhajkan, oo uu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono tayada waxbarashada ee dalka. Agaasimaha ayaa sheegay in manhajkan uu yahay mid ay soo diyaariyeen macallimiin Soomaaliyeed, isagoo xusay in manhajku uu ka turjumayo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana uu yahay mid uu leeyahay dalka Soomaaliya, taasoo meesha ka saareysa isticmaalka manaahijtii hore ee wadamada kale. Dhinaca kale, iskuullada dalka ayaa soo dhoweeyey manhajkan dugsiga dhexe ee wasaaraddu soo saartay, iyagoo sheegay inuu yahay mid si weyn loo tayeeyey oo wax badan ka bedeli kara waxbarashada dalka.
Mahadsanid Sharmaake Cabdulaahi Daahir. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxaa lagu waday in kulankoodii caadiga ah ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa. Hase yeeshee waa uu baaqday kulankii ay la lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay waxaa loo diray saddex fariin oo kala duwan, kuwaasi oo ku aadanaa ajandaha kulanka maanta ay yeelanayaan xildhibaanadaasi. Sidoo kale fariinta laba ee naamaha ee fariinta koowaad ee xildhibaanada loo diray ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ay tahay taariikhda 23-ka bisha Diseembar oo jiro kulan, islamarkaana ajandahaasi uu yahay u codaynta hoos maareynta iyo weliba maamulka maaliyadda. Sidoo kale fariinta labaad ee uu soo dhacday in xildhibaanada golaha shacabka ayaa u qornayd mudane xildhibaan raalli ah oo ay weliba akhrinta saddexaad ee hindisharceedka doorashooyinka ama cilada farsamo awgeed waana laga saaray ajandahaasi. Ugu dambeyntii xildhibaanada golaha shacabka ayaa fariin saddexaad ee loo soo diray waxaa lagu wargeliyey in gebi ahaanba uu baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen maantu ay taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka Disembar sanadka 2019. Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heshiisa kala siixday. Faahfaahinta warkan Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa shir ku yeeshay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana shir guddoominayay madaxweynayaasha labada maamul ee Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waare iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa dhowaan Baydhabo kaga qayb galay munaasabada lagu xusayey sanad guuradii koowaad ee markii xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kulanka ayaa inta uu socday waxa ay uga hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqayn ee labada dhinac iyo iskaashiga dhinaca amniga. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed Uwaas Xasan oo kulanka ka warbixinayay ayaa sheegay in waxyaabaha ay ku heshiiyeen labada dhinac ay ka mid ahaayeen isku furista waddooyinka iyo degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Wadahadal dheer, waxyaabaha ay sida tooska ah u dul istaageen kana wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha amniga, in la wada wadaago xogaha amniga sida dhaqdhaqaaqa nabaddiidka, iskaashiga howlgallada wadajirka ah oo ay wada horkacayaan guud ahaanba hay'adaha amniga dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In la isu furo jidadka guud ahaanba ay dhibaatada ku hayaan nimanka nabaddiidka Al-Shabaabka ah, jidadkaas oo ah jidka u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo isku xidha, oo aan ognahay intiisa badan inuu furan yahay, gaar ahaanna meelaha qaar ay dhibaato badan ku hayaan nimankan Shabaabka ah oo dhibaatada ku haya labada dowlad goboleed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidoo kalena la furo jidka weyn oo isku xidha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho, Jowhar iyo Xudur intaba. In laga wada shaqeeyo amniga xuduudaha labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay ka wada shaqeeyaan guud ahaanba hay'adaha amniga ah, isna dhaafsadaan xogaha cadowga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Geedka waxaa kaloo lagu xusay arrimaha fatahaadaha oo guud ahaanba webiga Shabeelle iyo roobabkii sanadkan ka da'ayay Soomaaliya ay dhibaato badan u geysteen labada dowlad goboleed. Labada dowlad goboleed waxay si wada jir ah ugu mahadceliyeen dhammaan hay-adaha iyo dadkii gacanta weyn ka geystay gurmadkii wax ku oolka ahaa ee loo fidiyey dadkii webiga Shabeelle uu ku fatahay iyo roobabkii dayrta ahaa sanadkan ka da'ay labada dowlad goboleedba sidii loogu soo gurmaday iyo isgarab istaaggoodaba. Waxay u mahadceliyeen in guud ahaan dadkii horay gacanta ugu geystana loogu mahadceliyo, gaar ahaanna weli maadaama ay xaaladdii taagan.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Axmed ayuu ahaa oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maantay ka hadlay arrimaha doorashada ee soo socota ee dalka la filayo in ay ka dhacdo sanadka 2021-ka, kadib markii uu ka qayb galay munaasabad ka dhacday madaxtooyada. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka in madaxda dowladda federaalka ay diyaar u yihiin in dalka ay ka dhacdo nidaamka doorashada ee qof iyo cod, islamarkaana ay ku salaysan nidaamka xisbiyada. Sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madax ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxa uu tilmaamay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay doonayaan in ay qaataan talada shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay qaban karaan doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2021-ka. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa rumaysan in dalka Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana marka la gaaro 2020-ka, xilli la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in doorashada ay noqoto nidaamka qof iyo cod ah sanadka markii 2021-ka.